Waa dareen farxadeed, dabaaldeg, mashxarad iyo guul aad u weyn oo u soo hooyatay bahda waxbarashada ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib shaacintii natiijada imtixaanka qaranka ee wasaaradda waxbarashada. 32,325 arday oo ka gudbay imtixaanka qaranka ayay kaalinta afraad u gashay Shukri Faarax Ibraahim oo ka baxday iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi. Waa sanadkii ugu horreeyey ee imtixaanka guud ee dalka lagu qaado degmada Jalalaqsi ku dhowaad 8 sano oo la qaadayay imtixaanka midaysan ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, taas oo ardayda wax ku barata degmada Jalalaqsi fursad u siisay inay ka qayb galaan imtixaanka qaranka sanadkan.
Farxadda la wadaagaynaa bahda reer Nasrudiin iyo ardadooda iyo macalimiinta guud ahaan. Ardayadeena Shukri Faarax Ibraahim oo kaalinta afraad ka gashay imtixaanka qaranka. Iskuulkan 4 sano ayuu jirsaday, waana form fourkii ugu horreeyey ee aan soo saarno ayay ka mid ahayd Shukri Faarax Ibraahim. Sidoo kale Jalalaqsi waxaa waaye waa markii ugu horreysay ee imtixaanka qaranka la keeno.
Guusha ee gaartay Shukri Faarax waxa ay ku timid dadaal dheer, soo jeed iyo hayaan waxbarasho oo muddo soo socday. Maanta se kaalinteedu waxa ay farxad iyo libin u tahay waalid ku soo tiri tacabeelay, walaal garab ka sugaya iyo macallimiin tacliinbarid iyo tarbiyaba ku soo bixiyey.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo maanta inaan ka mid noqdo 10-ka arday ugu horeysa ee imtixaanka qaranka. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay inaan matalo gobolkayga Hirshabeelle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalin galo. Horta alxamdulillah, Allah ayaa mahad iskale subxaana watacaala ii suurtageliyay inaan heerka maanta soo gaaro. Marka xigta waxaa mahad celinaya waalidiinteeda sharafta leh. Marka xigta macallimiinteena oo juhdi badan.
Ardayda wax ku barta iskuullada ku yaalla degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa safara dhaadheer u geli jiray si ay uga qayb galaan imtixaanka fasalka 12aad ee wasaaradda waxbarashada. Balse sanadkan 48 arday oo wax ka dhigta dugsiyada ku yaalla degmada Jalalaqsi ayaa ka mid noqday 33,468 arday oo sanadkaani u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiga sare, kuwaas oo degmadooda imtixaanka lagu galay markii ugu horreysay.
Horta marka hore Jalaqsi degmada laguma qaadi jirin, waxay ahayd in safar loo galo oo Jowhar ama Buulburta, badanaa Jowhar ardayda ku gali jiraan. Marka hadda nasiib waxaa u yeelan inaan degmadeena ku galno, waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu horreysa ee degmadooda looga qaaday imtixaanka.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah ayaa 4 sano ka hor dib u aasaasay iskuulka Nasrudiin oo horey loogu yiqiin dugsiga Jalalaqsi oo ku burburay dagaaladii sokoeye ee dalka ka dhacay. Waa iskuul taariikh hore leh. Maamulka iskuulka Nasrudiin ayaa ka sheekeeyey dadaalkii ay ku bixiyeen guusha ay soo hoysay Shukri Faarax.
Wax sahlan ma ahayn adoo oo curdun ah oo bilow ah in isla sanadkii koowaad imtixaanka aad ka qayb geshid, haddana kaalinta afraad aad ka istaagtid. Dhab ahaantii wax sahlan ma ahan, halkaasna laguma soo gaarin, si fudud laguma soo gaarin. Imtixaanka in sanadkan Jalalaqsi la keenana waxaa naga saaciiday xildhibaan Cabdimaalig ayaa naga saaciiday, sababtoo waagii hore waxaa imtixaanka loo aadi jiray degmada Joor ayaa loo aadi jiray, laakiin hadda Ilahay wuxuu suurtagelay inay degmada lagu galo. Taasina waxaa ka shaqeeyey xildhibaanka ka shaqeeyey, waan u mahad celinaynaa. Iskuulkaana waa iskuulkii uu ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay dugsigiisa hoose dhexa oo kaga baxay. Marka horena Jalalaqsi loo aqrini jiray, haddana loo yaqaano iskuulka Nasrudiin loo yaqaano.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay godoomiyeen nabadeedka Al-Shabaab ayaa naawilaya in ay fursad u helaan iftiin waxbarasho. Sidoo kale arday badan oo wax ku bartay degmooyinka qaar ayaa safar dheer u gala ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda si aysan kaga harin hayaan waxbarasho oo muddo soo socday. Waa culays u dheer duruufaha adag ee waxbarasho ee ay wajahayaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ballan qaaday inuu gacan ka geysanayo waxbarashada jaamacadda ee Shukri Faarax Ibraahim si loo dhiirigeliyo dhallinyarada kale ee wax ku barta degmada.
Maanta waxaa soo baxay, waa xasuusatiin imtixaankii dowladda natiijadiisa. Annaga haddaan reer Hirshabeelle nahay iyo reer Hiiraan, weliba reer Jalalaqsi, qofkii inta ka jooga, maanta waxaa safka hore soo galay Shukri Faarax Ibraahim oo noqotay gabadhii afaraad ee ardaydii maanta ugu sarreysay dalka imtixaankii dowladda dadkii kale. Anoo magaciina ku hadlaya iyo sharaftiina qiimaha leh, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Shukri Faarax Ibraahim iyo iskuulkii weliba ay ka baxday ee Nasrudiin ee Jalalaqsi inuu Soomaaliya ka gashid number 4 wax sahlan ma ahan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Aniguna waxaan ballan qaadi doonaa Shukri inaan garab u noqon doono, scholarship in loo dirana inaan make sure garan doono.
Cabdiweli Bile, warbaahinta qaranka, Muqdisho.